Doorashada Guddiga Rugta Ganacsiga Kenya ee Mandera ayaa waxaa mar kale dib loogu soo doortay Guddoomiye Cabdiraxiin Sheekh, wuxuuna 4ta sane ee soo socota mar kale hogaamin doonaa waaxda ganacsatada Mandera ee ku bahowday dallada rugta ganacsiga Kenya ee Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Cabdiraxiin oo uu ku-xigeenkiisa yahay Cabdille Sheekh Bilow ayaa waxay doorashada guddiga ee sanadkan ku soo baxeen doorasho aan lala tartamin oo iyaga leh ay ka soo muuqdeen masraxa doorashada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kooxaha ganacsatada Mandera iyo qaybaha kale ee bulshada, waxaana natiijada iyo sida ay wax weliba u dhaceen ku dhawaaqay Jaabir Cabdiraxmaan.
Waxaa waaye Cabdiraxiim Sheekh. Waa kana, istaag anugu arka. Cabdiraxiim Sheekh, congratulations. The next 3 years ninka chamberga wadi doono, haddana meel fiican soo gaarsiiy inaa meesha hadda kasii wada aan rajaynayno waay. Number two, qofka labaad waxaa waaye Cabdille Sheekh Bilow, congratulations, 3da sano soo socota.
Cabdiraxiin Sheekh iyo ku-xigeenkiisa Cabdille Sheekh Bilow oo mar kale fursadda hogaaminta helay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna mahadcelin ballaaran u jeedinayaan ganacsatada Mandheera.
Mahadcelin, waad mahadsantihiin. Kolley intiina halkaan fadhida waxaan u malaynayaa inaad ganacsi aad ku jirtaan, soo ma? Ha yar yaraato, nyaanyoley hal noqdo, dhuxul, maqaayad ha ahaato, ganacsataad tihiin, soo ma? Dadka la rabo xafiiskan inuu u taagnaado waa idinka iyo wixii idinka sarreeya. Waad mahadsantihiin. Hadda ka hor program baan sameynay oo la yihahdo Mastercard, oo lacag 30,000 30,000 ah oo deen ah dadka la siinayay. Programkii waxaan u malaynayaa dad 300 gaarayaa ka faa'idaystay. Horta waad mahadsantihiin. Mandera waa meesha ugu fiicneed haddii la yiraahdo celinta lacagtaas la celiyey, 70% reer Mandera way celiyeen. Meelaha ugu fiicna waddanka Mandera ka mid ahayd. Program noocaas kalena waa jiraa, laakiin hadda waddanka doorashuu ku jiraa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa doorashada markaa naga dhammaato, qofkii soo galaba programkaas inuu socon doono. Inta badan idinkana waxaan u malaynayaa inaad issoo registreen arrimahaas markaad maqasheen dartood, laakiin arrimahaas le ma aha. Chamberga haddaad ganacsi aad ku jirtid, waa inaad member aad ka noqo. Sanadkii annaka canshuur feega laydinka qaaday waa yaraynay, meelaha kale lacag badan baa la qaada, laakiin Mandera dadka tabarto dartoodan u yaraynay. Intiinan halkan fadhido iyo intii bannaan ku maqan, waxaan rabnaa inaad xafiiskaas soo nooleysaan, xafiiskiina garabkiina istaago. Waa siduu hadda sheegay directorga. Markii hore hal chamber waa iska jijilcsanaa, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa program badan ay imaadaan oo maaragtay ganacsatada lagu caawiyo. Marka inaad garab noqotaan arrimahaasna saas weeye. Doorashada markay dhammaato inuu program badan imaan doono iska suurtagal ah. Marka xafiiska ha lala xiriiro, member ha la ahaado. Haddaan lacag bixiyey, member noqday, maxaa ka soo xiga ma aha. Sanad walba inaad renewal aad samaysa la rabaa. Waxaan kalead fariin u dirayaa asigoo joogo directorga ganacsatada Mandera. Waxaan fariin u dirayaa governor. Governor wuu mahadsan yahay, intuu soo galay program badan buu qabtay. Haddii ay tahay secondary free laga dhigay, haddii ay tahay abaaraha maaragtay wax laga qabtay, haddii ay tahay cunto qeybin, wax badan buu u qabtay maaragtay countiga Mandera intuu soo galay. Laakiin shayga muhiimka ah oo loo baahan yahay in la qabto waa in dhaqaalaha countiga ee kor loo qaado. Taan waxay ku imaanaysaa in lacago deeman ah oo interest aan lahayn in ganacsatada yaryar sidaan oo kale la siiyo.
Taayaa la aadaa. Ninkii laba jeer la doorto, dastuurka hadda qoran haddaan wax laga bedelin, safarka dambe ma soo noqonayo 3 sano ka dambe. Dadka la sugaa oo meeshaan imaani doono idinku waayo. Meeqaa qof oo issii diyaarin doonta aan ogaane, oo xafiiska la xiriiri doonto, oo shaqada barani doonto, oo beri hadhow lagu wareejin doonaa? Si fiican dhegaysada.
Maashan sanadii waxaa la bixiyaa lacagtaas yar oo 1000-ka shilin ah. Haddaad ka dhunto, hadhow waxaad noqonaysaa maalinka doorasho la gaaraya, waxaad noqonay qof cusub oon weligiis la qorin aad lamid noqonay. Sana hadday kaa dhammaato, lacagtaada renew garaysa, isdiyaariya. Hadda xaggaad joogtiin inaad meeshaan imaadaan. Maxaan idin dheh? 3 sano ka dambe ninkaas Ilahay nafta ku gaarsiiyo, maanta xaggaad joogtiin, berri intee leen ka rabaa? Intee leen ka rabaa? Haye, waxaan rabaa marka inta qof oo isdiyaarin doontaan sugayna anag.
Kayga waa askariya, aniga waa uuna xaqiiqsin, raallan liga noqo, in ka soo daahay. Warqadda waxaan saxeexay 11 qof, sagaal director, chairman, vice chairman. Raalli ma ka wadatiin dhammaantiin? Waxaad isku soo raacdeen ma tahay? Mise warkay intaas uu ku egi? Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa sanad walbaba saad ugu heshiiseen ee doorashadan ugu heshiiseen inaad ugu heshiisiin. Maxaa yeelay doorashada sideedoo marxalad ay leedahay. Marxaladihii doorashada hadda maba arki. Dad waxaad u egtihiin soo wada heshiiyo qofkiisa la imaaday aas u wada egtihiin. Marka waa ku mahadsantihiin, waaba noo gaabiseen waktigaana ay takuririd iyo maaragtay jijiid iyo meel istaag iyo shuushuu iyo waxyaalo badan aad naga celiseen. Marka waa ku mahadsantihiin haddaad isku raacdeen oo wax laisku raacsan yaho, hadhowtee buuq iyo maxkamad iyo waxyaalo aan loo joogin ka daba imaada ay jirin. Bas aniga marka waa inku raacsan, waan inku faracsanaya.